الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، إخواني وأحبابي في الله، ومركا لي برنامج كيني أن أقوم مقع درني برد دينتا هذا xalqadii iyo dersigii 12aad ayaa uu kana u noqon doonaa. Waxa aynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala oo aynu ku dhex jirnay sekadii. Soo aragnay sekada iyo tacriifkeeda iyo qeexitaankeeda iyo asnaafta ama qeybaha ay sekadu u kala baxdo. Darsigeenan maanta waxa uu ka bilaaban doonaa sakaatulmawaashi ama xoolihii noolaa iyo sidii loo sakeynayay. Xoolaha nool ee aynu dhaqanno ee geel iyo lo iyo ariba leh, bal sakadoodii ayaa aynu ka hadli doonaa. Ugu horeyn, si sekadaasi ay sax u noqoto, waxaa lagama maarmaan ah in shuruud saddex ah la helo. Shuruuddaasi waxa ay noqonaysaa oo ugu horeeya, marka xoolihii la sakeynayo, xoolihii noolaa ee aynu dhaqanaynay, waa in saddexdaa shardi la helaa. Saddexdaa shardi ka ugu horeeya waxa uu noqonayaa shardiga loo yaqaano an yabluqa annisaab, in nisaab iyo qadar uu ku sokoobo xoolihii inuu gaadho. Mid walbaaba qadar buu ku sokoobaa aynu sheegi doono oo uu ku bilaabmo. Markaa nisaabkaas waa inuu gaadhaa xoolihii noolaa ee la sakeynayay, hadday geel tahay iyo hadday lo tahay iyo hadday ari tahayba. Nisaabka mid walbana waynu sheegi doonaa iyo halka uu ka bilaabmi doono. Qodobka labaad ee shuruudda ka mida la doonayo isagana in la helaa waxa weeyaan xawlaan ilxawl, inuu sanad uu usoo wareego, sanad kaamil ah waa inuu usoo wareegaa xoolaha nool ee la sakeynayo. Shardiga saddexaad waxay noqonaysaa an takuuna saa'ima, xoolaha nool ee la sakeynaya waa inay noqotaa xoolo nool oo sideeda u foofaysa. An takuuna saa'ima, waa inay ahaataa xoolo foofaya, minaha xoolo inta la sii daayo doogii iyo zaracii Ilaahay uu soo saaray cunaya waa inay noqdaan. Marka halkaa waxaa ka baxaysa kuwii la calfinayay ama gacanta wax laga siinayay, iyaga sake laguma leh ayay halkaa shardigaa dambe ka soo baxaysa. Bal waxaanu eegi doonaa arigii iyo inta uu ku sakoobayo. Arigu marka uu gaadho, cafwan, aynu ka horeysiina geeli, geeli ayaynu horeysiin doonaa. Markaa qofka hela ama haysta 5 neef oo geela wax sake ah laguma laha. Micnaha 5 neef iyo wixii ka hooseeya, wixii ka yar waxba laguma laha. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa taa caddeeyo: laysa fiima duuna khamsata dowdin min alibili sadaqa. Wixii ka yar 5 tuldood ama 5 neef oo geel ah, wixii ka yaro wax sake ah laguma laha ayaa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Geeli markay 5 ka bataan ayaa ay sakadii ay u bilaabanaysaa. 5 ilaa 9 geeli marka ay marayaan oo ay gaadhaan, waxa laga qaadaya hal neef oo ariya. Waa 5 ilaa 9. Geelu markuu gaadho 10 ilaa 14 neef, waxa laga qaadaya 2 neef oo ariya. Waa 10 ilaa 14, 2 neef oo ariya ayaa laga qaadaya. 15 ilaa 19 neef markuu geeli uu gaadho, 15 ka bilow ilaa 19, markaana waxaa laga qaadaya 3 neef oo ariya. 20 ilaa 24 oo neef oo geela markii uu qofku uu haysto, waxa ku waajibaya inuu bixiyo 4 neef oo ariya. 25 ilaa 35 marka ay geeliisu marayaan qofkii geel lahaa, ayaa waxaa laga qaadayaa bintu makhaad, qaalin 2 jir ah oo geel ah. Markaasuu geel uu bilaabanayaa 25 uu geel uu gaadho iyo wixii kasii sareeya ayaa lagu bixinayaa geel Geel, macnaa geelii ayaa geel ahaan sako loogu qaadaya. Markaa 25 ilaa 35 qaalin laba jir ah, sanadna ugu dhammaaday, sanadkii labaadna ku jirta, ayaa laga qaadayaa ninkii geel lahaa ama uu bixinaya sakadiisii. Marka halkaa waxaynu ku arkaynaa kasoo bilow 5 ilaa laga soo gaadhay 24 geelii markay marayaan adhi unbaa la qaadaya. Maalinta uu 25 gaadhay iyo wixii ka dambeeyana geelii baa u bilaabanaya, macnaha geel in geel sakadii lagu bixiyo. Haddaynu intaa kaga nimaadno geelii, bal waxaynu eegi doonaa iyadana sakadii lo-du ay lahayd. Sakada lo-da waxaa lagu ictimaadaa ama sheyga gundhiga uu noqonaya xadiiska laga warinayo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Waxau leey Mucaad ibnu Jabal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Yaman ii diray, dabadeetana waxa uu i faray inaan sakadii soo qaado. Markaa sakadii lo-da markaan qaadayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray buu yihi in aan ka qaado min kulli 40 musina wa min kulli 30 tabiican aw tabiica, 40kii kasta ee lo ah inaan ka qaado qaalin laba jir ah, 30kii la arkana aan ka qaado qaalin jir ah, ama qaalin ha noqoto ama qaalin ha noqote, macnaa lab iyo dhadiguu doonaba ha ahaade. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iigu kala cayimay buu leeyahy. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa xadiiskaas halka ugu horeysa ee uu kusoo koobayaa lo-dii waxay noqonaysaa 30 oo laga qaadayo qaalinta jirka ama sanadka jirtay. 40 markay maraysana waxaa laga qaadayaa qaalin laba jir ah. Markaa ninkii lo badan lihi dee ama soddomeeyahaas uma qaybin ama afartameeyahaas, 30kii la arkana waxaa laga qaaday qaalin jira, 40kiina waxaa laga qaadaya qaalin laba jir ah. Saasunbaa lagu waday lo-diina. Waxaynu ku dari doonaa sakadii adhiga. Sakada adhigu waxa iyaduna ay noqonaysaa oo ay culimmadu ay isla waafaqsan yihiin in 1 ilaa 39 neef oo adhiga marka uu haysto qofkii aan wax sake ah lagu yeelanaynin. Macnaa 1 ilaa 39 inaan waxba lagu yeelanaynin, ee 40 neef oo adhiga marka uu qofku helo ama xoolihiisa ay gaadhaan ay sakadii ay u bilaabanayso. Marka 40 ilaa 120 waxaa ka waajibaya hal neef oo adhiga. 40 ilaa 120 hal neef oo adhiga. 121 ilaa 200na laba neef oo adhiga ayaa ka waajibaya. 101 ilaa 339na saddex neef oo adhiga ayaa ka waajibaya. 400 ilaa 499na afar neef oo adhiga ayaa ka waajibaya. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa boqolkii kastaba wixii intaa ka dambeeya in uu ka waajibayo uun hal neef oo adhiga ku siyaaday. Oo maalan 500 ama shantii kadin ee uu haystay qofka adhilahii shan neef oo adhiga ayaa ka waajibaya. 600 haddii xoolihiisii adhigaha ay gaadhaan lix neef oo adhiga ayuunbuu bixinaya. Sidaas ayaa ay axaadiistu ay tilmaamayaan. Waxaa mudan walaalayaal markaa la bixinayo sakadii saka ee xoolaha in sifooyin iyo tilmaamo ay habboon tahay in la ilaaliyo. Sifooyinka ay habboon tahay in la ilaaliyaa waxa weeyaan tii uu farayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Sifooyinkaas waxa weeyaan in neefka dhexe xoolihii laga qaado. Micnaha kan bixinayaana waa inuu qaadaa neefka dhexdhexaadka ah. Kan xoolaha loo soo diree saaciga ama sekadii qaadayaana waa inuu neefka dhexdhexaadka uu ka qaada xoolihii. Oo mar walba waxaa la doonayaa in miskiinkii la siinayey sekada aan lagu jiifsanin ama aanu noqonin mid xaqiisii la duudsiiyo. Sidoo kale kii laga qaadayey Isagana waxaa la doonayaa inaan xaqiisii meel lagaga dhicinoo labaduba ay bixiyaan shay dhexdhexaad ah. Taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmayey saxaabigii Mucaad ibnu Jabal. Markaa taas waxay ku iman kartaa laba shay oo in la ilaaliyo unbaa shayga dhexdhexaadka uu iman karaa qaaditaankiisu. Ka u horeeya waxa weeyaan an yajtaniba assaaci akhdu akhyaar almaal almusaki, inuu ka dheeraado qofkan sekada bixinaya ee saaciga loo yaqaano shareecadda islaamka, inuu ka qaado xoolihii noolaa ama neefkii ugu mudnaa sekada inuu u qaado waa uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa uu daliilay xadiiskii Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Mucaad wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu igu yihi: iyaaka wa karaa'imu amwaali innaas. Waan Mucaado, waxaan idii kala digayaa adiga iyo dadka xoolahooda mudanka ah. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi: wattaqi dacwat almadluum, kala dulmiyey baryadiisa ka digtoonow oo iska ilaali, falaysa baynaha wa bayna allahi xijaab, isaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxteedii uma dhexeeyo aqbalitaanka uu aqbalay ducadiisa. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa in aan la qaadaynin neefkii uu sida gaarkaa ugu tabcay. Waa la yaqaanaa dadkan xoolaha leh inay xoolaha qaar si gaara u ilaashadaan, kii uu si gaara u ilaashanaya ama si gaara u calfinaya ama si gaara uu wax u siinayey in la qaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday. Qodobka labaad ee lagu ilaalin karayaa waxau noqonayaa an laa yucdiya almaaliku sharaa'ir almaal kalmaciiba, xoolihiisa kuwii ugu sharka badnaa ama ugu xumaa in aanu isaguna bixin, sida tii ceebaysnayd ama tii bugtay ama tii meel ka jabnayd ama tii gabowday, isagana waa inaanu taa bixin. Marka xaqiisii si uu u helo isna xaqii miskiinkana loo helo, waa in neef dhexdhexaad ah laga qaadaa. Saas uu ku imanaya labada qofba xaqoodii oo ay ku helayaan. Marka waxaa mudan walaalayaal in dadka muslimiinta ah ee Ilaahay nimcada maalka ah ee xoolihii noolaa uu gacanta uu u geliyey ay ogaadaan in xaq lagu leeyahay, xaqaasoo ay leeyihiin dadka masaakiinta, Ilaahayna uu ugu waajibiyey in la siiyo. Way habboon tahay in la bixiyo. Mar wal oo laga bixiyo xoolihii noolaa iyo maalkii uu qofku haystay sakadii, waa ay barakowdaa. Mar walba oo laga bixin waayey sakadii iyo wixii xaqa uu lahaa qofka muslimkii ee Ilaahay subxaana watacaala ugu qadaray ee baahnaa, iyadana waxay noqonaysaa in aanu maalkaasi barakoobin oo uu noqdo mid xaq kale ula socdo. Marka walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa ciddii Ilaahay maalka uu gacanta uu u geliyey inay masaakiinta xaqooda ay la ogaadaan oo ay bixiyaan wixii Ilaahay uu gacanta uu u geliyey. Ilaahay subxaana watacaala aynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco kelimaadka kooban aynu ka nidhi dersigaas, kuwii wax ku qaataa ee Ilaahay uun ku anfacana uu inaga yeelo. Xalqadeena maantuna intaa haynoo joogto. Wallahu subxaana watacaala aclaa wa axkam.